Annagii oo dhanaa marka waxaan noqonay in Ilaahay caradiisa intay nagu dhacdo annagii aan iskarbaashno. Hadda bal fiiri meeshaan hadda wiilashu ay ku dagaalamayaan oo gal muran ah, waa bannaan cidlo ah, geed kuma yaallo oo beeri kuma taallo oo wax allaale iyo wax yaallo lama arka, waa gabaayil cidla. Boqol boqol wiil baana looga tagaa oo ku dhimata. Waa kuwii beri dalka difaaci lahaa oo ilaalin lahaa. Haye, Ilaahay caradiisa minallaahi nooga socota. Kitaabka aanaan xurmadaynaynin oo aanaan qiimaynaynin, masaajidka aan loogu talagelinba siyaasadda xataa iska daay, baadi kaalunta xataa inaadan ka yabooyin baan waxaan la kor taaganahay siyaasadii. Waxaan leenahay marka aan nabad galno, ma nabadgelayno. Caalamka fiiri, kiniisadahooda beenta lama gala, waa kiniisadii. Masaajidna warkiisaba daaba, kiniisad xataa been lama aadaya. Annagana kuwii noogu madaxsanaabaa masaajidadii aadaya. Dadka iyagiibaa halkaan ku baaba'aya. Markaas waxaa le reer hebel iyo reer hebel ha isdilaan. War reer hebel iyo reer hebel markay isdilayaan, reer hebel iyo reer hebel sow adiga dad kula dhashay ma ahan. Dadkii waxay isku dilayaan cadow inay yihiin, ha noolaan camal bay dadkii isku laynayaan, because minallaahi baa karbaash looga socdaa, xagga Ilaahay baa karbaash looga socdaa. Haddaad tiraa dadkan war kutubadana marna, waxaa lagu leeyahay dastuurka iyo kitaabka munazalka ah, kitaabkaa qiimo badan. Dastuur muxuu ii sheegay? Dastuur waa waxaan aniga iyo ebel iyo eblaayo ku heshiiday weye, laakiin kitaabku waa munazalka Ilaahay weye, waa kalaamka Ilaahay. Haye, haddaad tirahdo war kitaabkan noo dhiga, xagga noo dhiga, waxaan aan ku heshiinay aan waxayna aan wada qaban, ama kitaabkan daacadda loogu dhaartay, habartaan iyadoon jinaabo qabin oo daahir ah, ninkaani asagoo caawa baalkii ay ugu kacsan yaa bal baa kitaabkii la marinaya. Haf shala maxay ku timid? Sifaacan kasoo sheekaynayo. Hay, ummad rogmanaysa marka ma nahay. Qofkii xilkii loo dhiibay meeshay xataa daacad Ilaahay u qaban lahayd, balse irtaba ha ku timaadaba ama suu raba asagoo ha ku yimaadee, ma qabanayo, because administration ma baranin. In dadkan la maamulo oo shaqaale uu yahay, dadkan u shaqeeyo uu yahay, looma soo barin, training uma haysto. Muxuu yahay marka? Isbaaruu fadhiyey, moosuu gadaayey, hilib luu ahaa, cajiinuu shiidayay, ma yaqaano administrationkii. Ayadana waa caqabad kale. Muxuu yaqaanaa marka? Meel aad ilmahaaga iyo adiga ku noolaatiin ka furo. Haye, dhulkan dhul dowladeed ma yahaa? Dhulkan dowladeed ummad Soomaaliyeed oo dhana iskale, malihid adig keligaa. Ma yaqaano. Shaatigaas uu qabo buu kugu dilayaa. Marka dhulkan dhul ummad Soomaaliyeed oo dhan inay leedahay, inuu xaaraan hadduu ku xaaraan, ma fahamteen? Inuu xaaraan ku degan yahay iyo in kale qalbigiisa kama dhaadhicinayo. Masaajidu marka aad maalinta dambena wuxuu ku leeyahay cimraan aadaya, cimradii baan aadaya, waa xirxiraya, cimradii u xirxiran yahay. Haye, guriga uu degan yahay waa guri ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, oon xalaal xalaal buu u ahayn. Caawa hadduu ilmo ugu dhasho, ilmuhu ku dhashay wacal uu yahay buu dhex degan yahay. Markaasuu fillo qurux badan oo hantidii ummadda ay layd iyo hantidii ummaddu ay layd uu ka gurdhistay, asagiyaa degan. Muxuu kugu dilayaa? Shaatiga uu qabo oo ummadda ugu shaqayn la yiri. Adaan kuu dhibay. Marka qofka Soomaaliga ohow, dadka aan ka soo sheekaynaya waa dadka noocaas ah. Haddii marka waddanku ninka caaqilkaah uu ka guuray, aqoon-yahankii uu ka guuray, uu il uusan ka galo uusan hayn, dalku ducfigaad aragtay isugu soo hareenna, bal aduu ka sheekee. Waddamada aan joogno laba qofood oo meel iskala shaqaysa xataa inay isqabta lama ogola. Dadka reer galbeedka jooga waa ogyihiin. Maanta iskoolka gabadha dhigta, macalinka iskoolka dhiga hadday guursato, waa inuu labadooda mid baxaa. Ma la ogolo, lowga waa ka mamnuuc. Xarun kasta ee dowladeed ay ka wada shaqaynayaan, laba hadday isguursato waa inuu mid tagaa, ama ninkaa tegaya ama naagtaa tegaysa. Haye, ayagu laba laba isku wada qabaan, qudbasira isku qabaan. Naagtii iyo ninkii xala dhan balaayada isla soo cabaaya baa waxay kuu fadhiyaan xafiisyadii dowladda ama xaruntii ibliiskay kuu fadhiyaano, Aadan Garam Garam iyo Abshir Quruufoob oo kale kuu ag fadhiyaan. Marka haye, lama ogola. Dowladnimadu systemka aan u wadno iyo systemkay nimankaan u wadaan system isla ma ahan, mana dhowin. Faa noola farkama qodno ayaa markii la joogo waa laguu fakerayaa. Marka meeshii laguu diri lahaa ayaa laga fakerayaa. Intee laguu diraa? Marka waxaa lagu leeyahay haa, Etoobiya. Inteen ka bilowda dadkan maxaan ku kiciyaa? Etoobiya.
Etoobiya xasaasiyad ka qaba, waa inaan Etoobiya tusnaa. Baddi, baddi, baddi waa la qaata, baddi, baddi yaa lala tegay, waa lala tegay baddi, baddi waa lala tegay. Habeenkiina Abiy Axmed dhegtu ka wacaya, wuxuu leeyahay waa siyaasad, dadkaana naftiya ii keenaan, xaggan kusii jeedaa. Hay, haddaad tiraa ruuxaan waa be, waxaa lagu leeyahay qaa'inun waddan weeye, waddanka dalka, dadka dalka dhacayay ka mid tahay. Taariikhda qoraysa, taariikhda qori, taariikhdu marka maxay ii qoraysaa? Marka adigoo tuuga taariikhda ku qori weysay, ma ana waxay i qoraysaa iri dadkan derisnimo aan kula noolaano, dadkan derisaan nahay. Ilaahayna ummadda deriskiisa dadka ixtiraamuu dadka ugu jecel yahay. Ilaan annagu diinta ma bixino, diinta Ilaahay baa hadaynta Ilaahay baa iskale. Qofkan deriskaaga waa derisnimo, diinta Islaamkaa ku tiri nabadgeli, waa xaq la igu leeyahay. Haye, war dadkaani annaga nooma socdaan. Hadday shalay nala dagaalami jiraan, maanta lama taagna. Waxaa lagu leeyahay waddankaa lagaa saaraya, qaa'inul waddan baa tahay, dadka waddanka diida, dadka dad waddanka qaa'im, waddanka xaan ka qaa'imun ka cuna waa jaho. Soomaalinimada dhanaa lagaa saaraya. Haddaad daciif tahayna waa la ordaysa, haddaad daciif hayna waxaa leedahay waryaada kira. Wixii maalmo dhoweed socday, Masaari baa loo tegaya. Bal Carabo annaga maxay noo qabatay? 40, 30 iyo dhowr sanaa dagaal nagu furnaa oo aan baaba'aynay oo aan hoogaynay oo badanala ku shubayay oo abaaruna dilaysay oo wax walbana samaynayay. One day koobiyaa nooma aysan darin. Saaka xaggee u socota? Ceelasha shidaalka iyo Etoobiya inay xagga ka garaacdo webigii Niil. Hay, see marka aniga webiga Niil la iigu marayaa? Masaari iyo Etoobiyaan maba isku keeni karaba aniga. Haddaad diidid, waxaa lagu leeyahay see uga soo jeesanaysaa ninkan walaalka? Ninkan walaalka aad leedahay walaalkaa waaye, muslimka ah, walaalihiisoo Islaam oo saa ugu dhegan. Caawa aniga Etoobiya haddii dagaal uu dhaco, iyadoo Somaliland dagaal uu ka socdo, Etoobiya albaabada ayadaa u furtay. Annaga maalintaan kacayna fiisooyinka badidoo dadku waxay kasoo wada dhoofayeen Etoobiya, ka wada dhoofayeen, lacagteenaan haysanay. Asagoo walaalkiis aggan Falastiin oo la dilayo buusaa indhaha oga eegayay. Hay, anigoo Afrikaan madow xaggee jooga oo wacalba ay ii yaqaanaan inaan ahay. Hay, war waxaan iguma soconayaan haddaad tirahdo, anuu Carab iguma soconayso ma raba haddaad tirahdid, waxaa lagu leeya waa qaa'inul wadan. Ha, waa taariikhdaa dhigaysa. Taariikhdu waxay dhigeen marka, maxay dhigaysaa marka taariikhdu? War beentaan iga daamiya, taariikhdu igu dhigaysaa. Taariikhdu hadday dad dhigayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan sii qabay iyadoo waaweyn oo calaamad su'aal ay saa u kor saarantay ay ku shaabadaysanta. Tiriibyadii horena waa kii gabdhaha Carabta uu ka gadi jiray. Asaga Carab inuu ka daba wareega moogiya maba noolaan karaba. War dalkaan beeraheenna aan qodanno, war dalkaan ha xasilo, war walaalow aan isdhex fadhiisanno, war waddanka aan ka wada shaqayno, war dalka adiga keligaa ma lihid, war aniga ha iboobin. La yeeli maa. Hay, maxaa yeelaysaa marka? Loo jooji maa, anna kuu jooji maa. Qaa'inul waddan miyaa noqdaa? Labadeena kii qaa'inul waddan waa la arkayaa, laakiin been aad mooriyaynaysaan abadan inaana yeelayn. Wallahi gebigiina shabaab baatiin. Kan wasiirka warfaafinta jooga cadaala ah, adikoo dhan baa wada ah. Simad waxaa jooga macalimiinta joogtoo dhan baa wada ah. Faaraxtoo baas baa ah. Kulligiina Etoobiyaankaad wada shaqayn jirteen, baasaboor Etoobiyaan baad wada haysataa. Sambaloolshaa haysta, Faaraxtoo baasa haysta, hebel Balcadkaa haysta, adiga Xasan Shiiqaa haysta, gebigiin baasaboro Etoobiyaan baad wada haysataa. Anigu British baaban haystaabe, baasaboor British baaban haystaabe. Laba jinsiyadoodna waa la ogolaya, tayda iyo ta waddanka aan qaatay. Adiguna Etoobiyaankaad ka cabaadaysaan baa jeebka idinkugu jira, markaasaad weliba ku dhoofdhoofi jirtay. Sargaallo sare oo u shaqaynaya Tigreegii baad ahaydeen. An weligayba uma shaqayninin. Hay, ummaddu ha xasisho. Been iyo barabagando iyo intood u wareejisaan intaba waa layska diida abadan. Xasan, saas aad ku taagan tahay, Ilaahay idankiisa baad ku baxaysaa ayadoo weji cumara kuu dheertay. Wallaahi intaad guri dhacdeen oo guryo la dhisay oo adduunyo la dhisana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebi waa la soo celinaya ama waa lagu kala tegayaa. Laakiin anigaa wax walba igu fiican yihiin, waxay Soomaali weyn oo dhan lahayd anaa qaadanaya, waa la diiday. Waa ku dhacaya, waa ku aadaya, anaan ku soo boobaya, waa la diiday. Maxaa la rabaa? Dadku inay waxa wada lahaadaan.
Hadduu Galmudug tago inaan laga xigin. Wiilka meesha Jareer Weyne hadduu Galmudug taga inaan laga xigin. Hadduu Puntland taga inaan laga xigin. Hadduu caawa Kismaayo iyo Gado, gobolka Gado u taga inaan laga xigin. Inaan dadka qabiil hebel looga kala xiginaadna deeqda. Haddii intaas aad ku filaaweyso, aad keeni weysana, Xasanow, hadal badan bar waa been. Anugu qofaan ahay kaa qaadan maya abadan. Wiilkan islaameed iyo 20-ka wiil ee la xiranna, maalinta yowmalqiyaame Ilaahay cadaabta inuusan kugu fogeyn soo daa. Haddaad Islaam cad aad ku leedaho, qabri iyo Rabbi iyo rasuul nin rumeeye aad tahay, wiilasha masaakiinta iyo adeerkooda xiran, wiilka wiilkiisii inta aad disheen, aad ku hor disheen, ood gurigiisa ugu tagteen, ood hantidiisii ka dhacdeen, oo wiilashiisa aad soo xirxirteen, soo daa haddaad Ilaahay iyo maalin yoomalqiyaame nin rumeeye aad tahay. Kolleyba cuqubada aad ka gashay iyo dulmiga aad dadka ku xirta masaakiinta oo asaga uu kow ka yahana, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay waa kaa soo saaraya. Wallahi muuse ku cafinayn, amar Ilaahay kuma darinin. Dambi weeye, dambila weeye, lama soo dayn karo. Muxuu dambiyu kaa galay? Muxuu dambiyu galay? Yaa kaa dembi badan oo kaa doofaarnimo iyo diyuusnimo badan? Yaa kaa doofaarnimo iyo diyuusnimo badan? Xasan Shiiqow, xoolo ma dhicinin, hanti ma dhicin. Xataa hanti hadduu dhaco, waa hanti Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan leeduu dhici karaa, because dadka Soomaaliyeed uu dhihi karaa iyo cafi, waa muwaadin Soomaali ah. Muxuu kuugu xiran yahay? Wiilkaaga xabsi uma rabtid. Lacag canshuur ummad Soomaaliyeed ay lahayd baad Turkiga ku baryeysay. 20 wiil oo wiilashaada la eg iyo adeerkoodna caawo xabsigay kuu jiifaan. Iimaanka Allah kaa qaadiye, soo daa wiilasha islaameed. Afar afarta isugu kaa daraya. Markaasaa il walba xamilkaasi inta kusoo durkay oo ishaa kusoo durtaa, adoo aad moodid il Ibliis inaad leedahay madaxtooyada dhex fadhida. War anuu habeenkaa soo gala, saasaan kuu labaya. Dowladaadu hadday dowlad ku sheega gaanka aad tihiin iyo shabaabka aad tihiin, hadday inta dhaqaaqdaan ku lug ay la kala baxdana, qabrigayga aniga gub saasaan aniga iyo aduu ku wada dhammaysanaynaa. Markaasaan ku wada dhacaynaa. Dadka aad dembiga ka gashana maxkamad baa lagula horkeenaya, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Ummad waa dhammaysay, dhalinyaro waa dhammaysay, dad waa dhammaysay, qabiilna waa isku dirtay, ummada waa isku dirtay. Wax allaale iyo waxaa gashidna caawa Allah.